Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, Arrimaha Dastuurka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud, la taliyaha wasiirka arrimaha bulshada, agaasima waaxeedyada Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyayaasha wasaaradda, dhammaan dhalinyaradan sharafta leh ee halkan lagu soo marti qaaday iyo marti sharafta kaleba. Waa Ilaahay mahadii, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale inaynu maanta halkan isugu nimaadno aqalkan quruxda badan ee laydinku sharfay maaragtay marti sharaf qadada. Dalka Somaliland wuxuu ka kooban yahay dhulka iyo dadka. Dhulka iyo dadka waxaa isku xidhaya waxa weeyaan waa dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland waxaa xagga dambe kaga sawiran maabka Somaliland. Shalay markii aan tegay xarunta xidhiidhka, xarunta maaragtay soo lagu soo bandhigay, xarunta dhaqanka lagu soo bandhigay buugaagta, waxaan arkay buug lagu iibinayo meesha oo maabka Somaliland oo khaldan uu ku sawiran yahay, maabkaas oo khaldan. Sanadkii horena waan arkay, waan u sheegay qolada, waxaan ku idhi joojiya. Saaka markaan u tegey waxaan u soo saaray dastuurka, qodobka labaad ee dastuurka. Waxaan ku idhi maabkan aad iibinaysaa wuxuu khilaafayaa qodobkaa labaad ee dastuurka Somaliland. Farxad weyn bay ii tahay inaan kelmad yar u sheego dhalinyarada halkan isugu timi ee ka kala socota bandhiga qoraalka. Waxaan weli dalka hore loo sheegin baan doonaya inaan kelmad yar ka idhaaho. Qof kasta oo muwaadin ah oo Somaliland u dhashay waxa saaran waajib ah inuu barto xaquuqda uu leeyahay ee dastuurka ugu qoran. Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa garashada uu gartay in ay dhallinyaradu yihiin hoggaankii berrito ee dalkan maamulayay. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo halkan fadhiya ama aan fadhiyin waxaa saaran mas-uuliyadda ah kow inuu barto sida loo hadlo. Marka laga hadlaya sida loo hadlo, waxa weeyaan adiga iyo qof kale inaad la hadasho maaha. Sida loola hadlo dad badan oo halkan oo kala fadhiya ama dad badan oo meel kala fadhiya, leannu hadalku inuu qofku yaqaano. Aqoon kasta haddaad soo barato oo aanad hadalka aqoonin, waxbaa kaa khaldan. Fariintan idiin gudbinaya waxa weeyaan wasaaraddu in badan ayay waxa waday daraasaad ku saabsan arrimaha shuruucda, maadaamay tahay wasaaraddii dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanayd. In badan 30 sannadood baa dadkan iyo dalkiisa lagu waday been abuur ah, been abuur ah Somaliland inay la midowday Soomaaliya. Hadda si fiican may maqlaysaan? 26-kii Juun ka dambeysay nin la idhahdo Professor Shacayb ayaan TV-ga ka maqlay oo ka hadlayay. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland ay, wuxuu ka hadlayay Soomaaliya inay xornimada qaadatay 1st July oo uu Talyaanigu siiyey. Waxaan soo bandhigaynaa caddaymo sharci oo muujinaya Somaliland qarnimadii ay qaadatay 26-kii Juun inay ahayd qarnimadii ka jirtay Soomaaliya iyo Somali Republic, oo aanay jirin qarannimo kale oo la qaatay. Kow, 26-kii Juun markay Somaliland qarnimadeedii qaadatay, waxay qarannimadeedii ku fidisay dhulka Soomaaliya iyo calankeedii. Markii la gaadhay 1st July, beesha caalamku waxay aragtay calankii Somaliland ay taagtay ee buluugga ahaa oo markaa ka taagan Xamar. Waxaa la isweydiiyey beesha caalamku, oo ma laba qaran oo isku magaca iyo isku calana ayaa meesha la geynaya? Maya. Xalku wuxuu noqday qarannimadu inay ahaato qarannimadii ay Somaliland qaadatay 26-kii Juun. Waxaa ka markhaatiya, annagoo soo bandhigi doona caddaymaheeda, heestii la soo daynayay maalmihii 26-kii Juun Xamar laga soo daynayey Ee dumarkii dharka buluugga ah xidhnaa ay qaadayeen waxay ahayd heestaasi: 26-kii Juun libtii haleelnay, 1-dii Luuliyo laba midowday. Imikada YouTube-kaad ka helaysaan. 26-ka Juun, 26-ka Juun ciddii libta haleeshay waxay ahayd Somaliland. 1-dii Luuliyo cidda midowday waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya. Cidda shuruud la'aanta la midowday Somalilandna Soomaaliyay ahayd. Waxaan soo bandhigaynaa heshiiskii Somaliland ay ku qaadatay xorriyadda ee yaalla dalka Ingiriiska, heshiiskii Somaliland ay ku qaadatay xorriyadda ee ka diiwaan gashan Qaramada Midoobay, waxaanu iyo calankii aanu soo dhignay 26-kii Juun aanu taagnay. Cidda nagu haysata waxaanu ka doonaynaa inay soo bandhigaan calankii ay taageen, calankii ay taageen ee 1-dii Julaay, dowladdii ay heshiiska la galeen. Heshiiskaasi halkuu Qaramada Midoobay ka yaallo 10 sannadood bar daraasaad wadnay, waa la soo waayay. Marka af dambe oo na lagu haysanayo oo dalkan lagu haysanaya ma jiro. Marka nimanki dhalinyaradiina ka shaqaysa arrimaha maaragtay qoraalka soo bandhigta, waxaan doonayaa inankii halkan ka hadlayay 10-kii qaybood eed sheegaysa magacyadooda, 10-kaba ciwaanadooda inaad soo gudbiso Wasaaradda Xidhiidhka iyo Golayaasha. Waxaanu la wadaagi doonaa arrimaha sharciga ee ay wasaaraddu hayso ee aanu ku xaqiijinayno dhaqangelinta in dadku ay bartaan dastuurkooda, inay iyagu yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo muwaadin oo Somaliland u dhashay waxaan doonayaa inuu garto mid keliya: dastuurka Somaliland wuxuu isku xidhayaa dalka iyo dadka, dadkan iyo dastuurkanna waxaa isku xidhaya kaadhka aqoonsiga ee uu qofka Soomaaliga uu haysto. Qof kasta markaa waxaan ka codsanayaa oo dhalinyaro ah kaadhkiisa dhalashada ee aqoonsiga inuu qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.